Alihii sakadu intii aynu isla eegnay intaasay inagu dhan yihiin. Qaybta kale waa mucaamalaadka caadiga ee tijaariga ah. Shirkadaha ama meheradaha la wada leeyahay ee mushtaraka lagu yahay, waxaynu ognahay sheekh, dadkii wada lahaa qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan. Qofka shaqaynaya ee shaqada baashiraya miyuu qaadan karaa? Ma mushahar buu qaadanayaa, mise mushahar iyo nisbo mucayan oo faa'iida ka baxaysu isku darsanayaa, mise mid ahaan buu ku ekaanayaa? Baaraka allahu fiik sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way kala duwan tahay qaabka wax laysugu darsadaa kala duwan, laba nooc wey. Nooca koobaadii mudaarabaa la yidhaahdaayo, xoog iyo xoolaa laysku darsanaya. Ninna xooluhuu leeyahay, ninna xoolihiibuu ku shaqaynaya. Taa mudaarabaa la yidhaahdaa. Xaaladaasoo kale lama kulmin karo, ruuxa laysuguma dari karo mushahaar iyo percentage ka mida faa'iidada. Ama waa in percentageka lagu daayo keligii, ama waa in mushahaar go-an keliya la siiyo. Waa goorma? Waa markay mudaarabo tahayoo ay macnaheedu tahay xoolihii baan leeyahay, adiguna waad ku shaqaynaysa, laakiin xoolaha waxba kuma lihid, xooggaagaad la timid iyo aqoontaada iyo dadaalkaaga. Suuradaa iyada ah marka lama jamcin karo, waa bil ijmaac, khilaaf kuma jiro, ijmaac baa masalada daliil u ah. Marna xoolaa laysku darsanaya oo labadii dhinacba xoolaha ka imaanaya. Xoolihii marka laysku darsado ayaa dadkii xoolaha isku darsaday qaarna ka shaqaynayaan, qaarna ma shaqaynayaan. Kuwii shaqaynayey waxaa bannaan shaqadoodii in mushaar lagu siiyo, xoolahoodiina ay ku faa'iido qaataan. Marka labadaa waa la jamcin karaa. Markay mushaaraka tahay oo xoolo laysku darsado, ruuxa waa loo kulmin karaa in faa'iidadana wax laga siiyo, muxuu ahaayey, mushaharna la siiyo. Waa markay mushaaraka tahay xoolo laysku darsado. Suurada horena maya, wallahu aclam.
Su-aasha kale sheekh taa hoos imanaysaa waxa weeyaan, marka wax laysku darsanayo dad baa jira xoolihii soo ururinaya, sheerkii soo ururinaya. Marka shirkad la aasaasayo, sheerkii markay soo ururiyaan faa'iidada nisbad waxay qaadanayaan 40% maalan. 40%-kaa waxay ku qaadanayaan boor ahaan dadkii shaqaynaya maaha. Tii hore way ka duwan tahay oo tii hore waa qofkii shaqaynaya camalka baashirayay. Tani waxay kaga duwan tahay shantii qof ee shirkadda aasaasay lacagtan soo ururiyey waxay qaadanayaan 40% faa'iide ah oo aan faa'iidada dadka kale musaahimiintii qaadanayan aan ahayn. Waxay ku qaadanayaanna waa calaa asaas inay yihiin boardkii shirkadda aasaasay amba fikraddan in ganacsi la bilaabo keenay. Ma wax xalaal baa sheekh lacagtaas? Baaraka allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday iyagu shirkadda leeyihiin, fikraddii bay leeyihiin, shirkaddan iyagaa iska leh, dadka kalena waxbay ku soo darsadeen. Dadku hantidooday leeyihiinoo xilligay doonaan bay la baxaan, xilligay doonaanna way ku soo darsadaan, laakiin shirkaddan milkiyadeeda ayagaa iska leh. Hadday sidaas tahay, inay wada joogaan laasim yahay. Qaar hadday ka shaqeeyaan way qaadan karaanoo shirkaddii bay leeyihiin, fikraddii bay leeyihiin, dhismihii bay leeyihiin. Dhanka kale mas-uuliyad baa raacaysa. Mas-uuliyadda raacaysa waxa weeyaan waa mas-uuliyad aan raacaynin saamilaha wax ku soo darsaday, oo hadday dhibaata timaado oo dayac yimaado oo maamulka ka yimaado oo shirkadda dhibaata ku timaado, ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Yacni waxa weye sharcan, qadaa'anna ayagaa la muxaakamaynaya nidaam ahaan, sharcanna ayagaa yani waxa weye mas-uuliyad ahaan ay saarantah, maadaama iyaga qunmigaasi saaran yahay, qurmigaasi saaran yahay, qunmigana iyagaa iskale. Sidaa waxbay ku qaadan karaan hadday shirkadda leeyihiin. Haddii shirkaddii lala leeyahay, shirkaddii ficlan way aasaaseen, laakiin markay aasaaseen dadkii baa la yeeshay, waxbaa lagu darsaday, dadka kama xigaan. Hadday taas noqoto, fikraddan lahaa waxba kuma qaadan karaan, laanna shirkadda waa la leeyahay, mas-uuliyaddana waa lala leeyahay. Mar haddii lala yeesho, waxay wax ku qaataan meesha kuma jiro. Marka waxay isu beddelaysaa wax loo yaqaano fiqigan hadda mucaasirka waxa la xisatu ta'siis baa la dhahaa. Xisatu ta'siis waxaa la yidhaahdaa khidmad baan u qabtay shirkadda, khidmaddaan u qabtay xoolo ma ahayn, laakiin maalan hawl baan usoo qabtay, waxbaan u ururiyey, xafiis baan wax uga dhameeyey, laysan usoo bixi waaye baan usoo saaray, khidmo mucayana u qabtay shirkadda. Khidmaddaasi shariig kuma noqon kartid. Khidmadda shariig laguma noqdo. Shariig waxaa lagu noqdaa hanti raasamaal meesha ku jira baa shariig lagu noqdaa. Taasoo kale marka hadday dhacdo, waxaa la samaynayaa ruuxu khidmaduu qabtay Markaa uu qabtay baa la qiimaynaya. Marka la qiimeeyo hanti baa loo bedelaya. Hantidii lagu bedelay ee lagu qiimeeyey baa shirkadda ugu jirta, sidaasuu ku faa'iido qaadanaya. Laakiin keliyata khidmad baan qabtay, khidmaddaan qabtay baan shirkadda shariik kaga ahay oon ku faa'iido qaadanaya, waxaa la yidhaahdaa waa saamile aan muxuu ahaayey aan xoolaha waxba ku lahaynoo qaadanaya faa'iido qaadanaya. Biitifaaq culamaa mucaasiriinta waa diidan yihiin, xataa qawaaniinta duwalka in badanoo ka mida way diidan yihiin, oo yani xisatu ta'siis baa la dhahaa. Marka hadday masaladu tahay aniga ta'siiskii baan wax ku lahaa, shirkadduna dadka igala dhaxaysa, laakiin maadaama aan ta'siiskii uun lahaa baan wax ku qaadanaya, maya, taas ma soconayso. Laakiin hadday shirkadda uu leeyahay mas-uuliyaddana qaadayo, marka dee shirkaddii iyagaa iskale, dadkii ay xoolahooda ugu shaqaynayeenna waxay ku heshiiyaan baasanti mucayana way ka qaadan karaan. Ma aqaana haddii lay fahmo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha 11aad sheekh waxa ay tahay, waxaa ka jira magaaladan suuqa ganacsiga waxa la yidhaahdo xaqal miftaax, oo macnihiisu yahay ninbaa meherad townka ku taallo, meel fiican ku taalla, guri meel fiican ku yaalla buu leeyahy, dukaan baa ku jira, dukaankii wuu sii kacayaayo, wuu sii dabayariyey, qof buu la soo heshiinayaa, wuxuu ka qaadanayaa lacag mablaq mucayana oo ah inuu ugu banneeyo guriga, isagoo qofkii guriga lahaana labaduba ay dhacaan inuu og yahay iyo inaanu ogeyn. Marmarna waxaaba dhacda qofkii guriga lahaa laftiisa in xaqal miftaaxa waxaa lagu magacaabo la siiyo, oo laba qof ay u wada yimaadaan gurigii inay wada kiraystaan doonaya, oo midna uu yidhaahdo harkii gurigana $5,000 baan kaa siinayaa, 500 baan kaa kiraysanaya, midna uu yidhaahdo 500 baan uu kaa kiraysanaya, lacag hadda aan bixiyo ma hayo. Dabeedna uu qaato kii 5,000 ee xaqal miftaaxana siinayey, 500 ee kiradaana siinayey. Masaladaas waxay ka mid tahay sheekh masaa'ilka ugu badan ee suuqa ka jira, dadkuna dhinacay u qaadaan ay garan yihiin. Baaraka allahu fiik sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaas xaqulmiftaaxa Soomaaliya u taqaana, waxaa kaloo la yidhaahdaa badalulkhuluwina waa la yidhaahdaa, badalulikhlaa ama khuluwina waa la dhahaa. Waa masala khilaafiya bayna alculamaa, laakiin waxay u badan yihiin culimada mucaasiriinta inay bannaan tahay bishuruud, inay shuruud ku bannaan tahay haddii la helo. Waxaa ka mid a rag dad ka hadlaya majaamicda fiqiga, Majmac alfiqi alislaami ayaa ka soo saaray fatwo ka soo saaray, buxuud badanna waa laga qoray. Shuruudda ay ku bannaynayaan waxaa ka mid ah horta dukaanka ama muxuu ahaayey stoorka ama maxalka tijaariga ah ee la iibinayay waa inuu macluum yahay. Macluum inuu yahay waxaa laga wadaa bimacnaa ama waa inuu markaa shay la arkayo taaganoo indhuhu qabanayaan yihiin, ama hadduu yahay shay weli aan dhismin, oo waxaa dhacda xataa gurigii oon wali la dhisinba in dukaamadii laga sii qaato, furo laga sii qaato, soo ma jirto. Hadday taas tahayna waxay yidhaahdaan waa in guriga uu naqshadiisu iyadoo cad dadka la tuso, oo dukaankiisu meeshuu kaga yaallo iyo inta baaxaddiisu la egta iyo dherar intee la egyahay, waa inuu macluumaad kaamila uu ka haysto. Marka waa inuu dukaanka horta cadyahay, maxalku waa inuu cadyahay oon jahaala gelin. Waa mid. Waa midda labaadee, ruuxa iibinayaay waa inuu yahay ama milkiilihii guriga lahaa ama milkiilihii guriga lahaa mid ka qaatay laakiin haysta agreementi wakhti leh, heshiis wakhti leh oo meeshan inuaan laga saari karin oo manfacadeeda uu leeyahay waa inuu haysto, hadduusan milkiilihii guriga ahayn. Hadduu milkiilaha guriga leeyahay xor way, isagu wakhtiguu doonuu kula heshiin karaa, wuu qaadan karaa. Laakiin hadduu yahay ninkii ka qaatay asagoon haysanin agreementi ama heshiis muddo ah, ma gadi karo. Sababtu wax weeyaan, haddii maanta intuu dadkii furo ka qaato berri laga saaro, bima ta'kulu maala akhiika waay, maxaad iibisay, yani maxaad ku qaadatay xoolaha? Waa inay markay jirto sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano ood adiga qoraal ku haysato, xaq u haysato in aad xaqan leedahay. Beyculmanfaca la yidhahdaa. Marka manfacadii baad iibsanaysa, manfacadii muddadaasuu isaguna isticmaalaya, isagaa xaq u leh. Marka lama saari karo, xataa ninka guriga iska leh waa inuusan awoodu lahayn muddadaa iyada uu ku saari karayo. Shardigaa in la helana waa lagaa maarmaano. Waxaa la ilaalinayaa waxaad iibsanaysa waa inuu yahay manfaco macluuma, manfacadaasna markaa waa inay milkigaaga ku jirto. Ruuxan kaa iibsanayana waa inuusan berri ayna ka lumayninoo Inuu intifaacsado waa in damaanaad uu markaa haysto. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin waa inay curfi iyo caado tahay, waa inay dhaqan ganacsi oo meesha ka jira ay tahay. Haddayna dhaqan jira ahayn oo curfi ahayn, iyadana lama ogolay leeyahay. Masaladaasi marka hadda keliya ma ahayne, markii hore waxay ka bilaabatay taqriiban muddo aan u malaynayo waqti inuu ka soo wareegay ayay bilaabatay, oo waxay ku bilaabatay waxaa la dhihi jiray awqaaf islaami ah, awqaaf ay dowladihii islaamiga gacanta ku hayn jireen ayaa lagu bilaabay. Markaasay culimmadu ka hadleen, culimmada madaahibta fiqiga intii badnayd way banneeyeen, qolyahan hadda joogana intooda badan way bannaynayaan shuruudaha haddii laga helo. Haddii shuruudaha la waayo marka waxay noqonaysaa inaysan ayna bannaanayn. Wallahu aclam.
Markaa sheekh, kan isiguu ku jiray ee sii baxayey de waa la garto, waa nin sii kacay oo lasii kabayo. Kan guriga leh ee mulkiilihii guriga ah, lacagtan shuruudaha marka laga helo xaqal miftaaxa ah ee uu qaadanayo, iijaarka ma xisaabsana, iijaarka ma xisaabsano. Shan wax lasii iijaar la qadimaya maaha. Lacagtan waa manfaco qofkani uu iibinayo qofkan, laakiin ka baxaysa aan meelna ugu xisaabsanayn.
Marka ruuxu xaqal miftaax laga qaato iyo markaan laga qaadanin kiradu way kala badan tahay, saasaa caadatan aan naqaana. Oo maalan markii furo lagaa qaato dukaankan, maalan waxaa lagaaga kiraynayaa maalan $100, markaan furo lagaa qaadaninna waxaa lagu kiranayaa 150 oo kaleeto. Curfiga annaga xagga annagaa ka jira waa saas inta badan. Masalada marka laga hadlayana qaabkaasay uga hadlaan culimmadu. Midda labaadi waxa weeye, waxaa ka jira intifaac iyo manfaca kale jirta. Waxaad iibsanaysa waa manfacada. Manfacada waxaa la yidhahdaa markaad ninkii guriga lahaa aad siiso xaqulmiftaax, wakhtina aad ku heshiisaan, kaama saari karo, kugumana dul iibsan karo, awood uma laha, darbiguu leeyahay. Laakiin muddada iyadaa intifaacii o dhan baad gadatay, xaq baad u leedahay inaad sii iibsato, kuma diidi karo, adaa xaq u leh. Yacni xasaanadaasay marka ku siinaysaa, awoodday ku siinaysa taa iyadaa waay. Baynamaa haddaadan bixinin, xaq buu leeyahy inuu ku yidhahdo warniyahu muxuu ahay iiga baxa, oo muxuu ahay ruuxii dee caqdigii waa iska jaa'is waay, wuu jabin karaa. Laakiin hadduu furo kaa qaato, furaha manfacadiisu waxa faa'iidadiisu manfacadii dukaankaad iibsatay, tasarufkaad iska leedahay, haddaad doonto waad bixin, haddaad dhimato waa lagaa dhaxli, ma fasaqmayo, haddii aad iibsan karto waad iibsan. Waxaasoo masaalixa waxaa ku siinaya furahaad bixisay. Ninkaan furaha bixinin intaa ma laha, marka meeshaasuu gelaya iyo kiradii oo uu dhimayo siday u badan tahay. Ma aqana meeshiina wax laga isticmaalo, wallahu aclam.
Intaan ogahay runtii dee ganacsatadana xogagaal iga sii ah, bedel khuluwigu wuxuu dhex maraa waxa weeye waa musta'jirkii awalka ahaa iyo musta'jir cusub oo doonaya inuu galo, weliba siiba markay muddadu sii dhammaanayso weeye. Inkastoo ganacsatadu iga xogagaalsan tahay, halkan maaligu wuxuu qaatay wax diibaaji la yidhaahdo, horumarina ayuu qaataa. Mararka qaarkoodna gurigii oo soconayo hadda la bilaabayo lacag lagu sii dhiso waa laga sii qaadaa, oo taana iyadana waan ogahay. Laakiin miduu gaaro xaqalmiftaax gaarahoo uu qaata ninka guriga kiraynaya, runtii anigu halkan isticmaalkeeda kumaan arkin. Isagoon xaqalmiftaax bixinin hadduu 5 sannadood kirayso, xuquuqdii inay kiradii kira laazima tarafayn tahay, inuu maalik lilmanfaca yahay, inuu xilliguu doono isagu hadduu doono cid kale kasii kirayn karo, miyaanu lahayn?
Kira caadi hadduu kiraysto yacni oo muddo leh, axkaam badan bay kaga gedisantahay. Maalan hadduu dhinto soo ma fasaqmaya caqdigu? Fasaqmaya mogta, ilaan daraf buu ka ahaa. Laakiin tan way ka gedisantahay. Hadduu maalan waxa weeyaan damco inuu bixiyo, ninkii iska lahaa isagoon ka idan qaadan ma bixin karo, gacan kale ma gelin karo. Kadaalika hadduu damco inuu sadaqaystaba ma sadaqayn karo. Laakiin waxay leeyihiin markuu qaato, ilaan lacagtan xaqal miftaaxa waa inay meel gasho, waa inay manfaco mucayana ku aaddo sideedaba. Haddayna manfaco mucayana ku aadin, waxay noqonaysaa xoole xaqdarro lagu qaadanayo. Marka waa inay wax ka gedisan kiradii caadiga ahayd dadkii galayay ee laga qaadayay kirada caadiga ah iyo ruuxa furaha bixiyey, waa inay wax ku kala gedisnaadaan. Haddii kala gedisnaantaa la waayo, dee waxa weeyaan markaas waxay noqonaysaa aklu amwaali naasi bilbaatil bay noqonaysaa. Marka waa in la helo manfaco mucayan ah oo lacagtan la bixiyey ee furaha ay ku aadayso, Oo qoladan kaleetee aan furaha laga qaadin ayna haysanin. Haddii taa la waayo, markaasi khalad baa ku jira, qaabka mucaamalada khalad baa galaya.
Waxaa jirta, sheekh, shirkadaha maxalliga ah ee localkaa ama ganacsatada gudaha joogta marka ay dibadda wax ka soo iibsanayaan, shirkadaha ama masaanicda dibadda ah, waxaa jirta waxa la yidhaahdo xidhasho, oo qofkii qalinkaasu maalan dibadda uu ka keenayaa, masnacii qalin ka sameeyey amba shirkaddii qalin ka samaysay ee dibadda ku taallay ayaa wuxuu kula heshiinayaa in isaga mooyaane cid kale oo magaalada uu ka yimi amba waddanka uu ka yimi ka socota aanu ka iibin karin. Haddii qof kale uu soo iibsado oo uu dekedda ka soo dejiyo, looma cashuurayo. Maxaa dowladda mucaamalo dhex maraysaa ma jirta. Waxaa leeyahay hebel ayay mucaamaladaasi u xidhan tahay, isagun baana keeni karaa. May bannaan tahay, sheekh, in qofku uu horta marka hore uu xidho saa mucaamalada uu xidho? Haddii qofkii uu xidhay, may bannaan tahay inuu qof kale uu ka daba maro oo uu ka daba keeno, iyadoo marka qaarkood ay soo gasho xiilad amba been ah, qofka markuu yidhahdo kama iibinayo qof Somaliland geynaya alaabta noocaasiya, inuu yidhahdo Jabuuti baan geynayaaba, deedna Hargeysa alaabtii lagu dhex arko?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaasi waa masalada loo yaqaano ixtikaarka, suwarkiisa suuro ka mida weye. Xadiidkii nabiga sal alla alay slam fi saxiixi Muslim, laa yaxtakiru ilaa khaati, ruux wax kaydsada ama xanibtaayey waa ruux khaldan wey. Xadiiskaasaa marka dood badani dhex maraysaa culimmada oo ixtikaarku waa inaad xanibato ama aad kaydiso ama aad ceshato wax markaasi dadku u baahan yihiin. Waxay marka isku khilaafsan yihiin, ma waxay ku saabsan tahay keliyata daruuriyaadka ee asaasiyaadka nolosha biniadamku ayna ka maarmin, sida cuntada iyo cabitaanka iyo muxuu ahaaye labiska, ma waxyaalahaasay ku saabsan tahay, mise waxaa gelaya wax kasta oo dadku intifaacsadaan? Labada ra'yiba way jiraan, oo yacni baaxisiintu hadda qoloba sibay rajaxdaa. Qolo cumuumkay rajaxaanoo wax kasta oo aswaaqdu u baahan tahay waa inay xor noqdaan oo meesha laga keeno iyo cidda keenaysa iyo yani wax weeyaan cid hebel bay u xidhan tahay, waa xaaraan bay taagan yihin. Qaarna waxay leeyihin waxyaalaha asaasiyaadka bini aadamka baahidiisa haddii waayo dhibaatada u geysanayso bay khaas ku tahay ixtikaarku. Labadooda midii la yidhaahdaba, haddii aswaaqda iyo suuqyada shaygan looga baahan yahay, baahidiisa loo baahan yahayna, xanibaadda ruuxan uu xanibaanaya dhibaato ay geysanayso ama ay khalaa iyo qaalinimo iyo ay keenayso, wabittaali noloshii ay kicinayso oo mujtamacii ay markaasi dhibaato u geysanayso, marka xaaraan buu noqonaya. Haddii shaygii asagu ha keeno, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jira sharikado kaloo laga keenaa jira, suuqii dad kalena waa keenaan, isagu mid buu ka keenaa laakiin dad kalena way keenaan. Tiisaasi marka haddii uu xaniibtiyo, hadduu yani wax weeyaan muxuu ahaay gooni isaga ku noqotaba, suuqii saamayn badan ku samayn mayso. Hadday suuradu noocaasoo kale tahayna dhib ma laha, oo markaasi wax weeyaan shurdigiisa iyo in loo ilaaliyo waa laga maarmaan, oo markaasi dee wax sharci oo uu khilaafsan yahay oo uu jabiyeyna ma jiro. Meeshii isaga iyo dadkii hantida samaynaya ay ku heshiiyeenna waa in heshiiskoodii loo ilaaliyo, oo muxuu ahaayey shuruudihii isaga wax isku siiyeen inaan loo gacan dhaafin oo aan khayaani iyo waxay noqonaysaa markaa iyo muxuu ahaayey khalad bay noqonaysaa. Haddiise isaga keliya uu keeno, cid kaloo keenta ma jirto, shirkado kaloo laga keeno ma jiro, wixiina suuqaa looga baahan yahay, asagii baa xidhay, xidhashadiisaasna waxay keenaysaa in suuqa darar ku yimaado oo ascaartu kacdo oo isagu ku tasarrufo oo dadka cunaqabateeyo oo suu doono ka yeelo. Markaasoo kale dafcan lidarar wuu gelayaa xadiidka laa yaxtakiru ilaa khaati. Marka labadaas xaalo baa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh, jazaaka allahu khayr. Su-aasha 16aad, sheekh, waxay ku saabsan tahay talkhiiska amba waxay hoos imanaysaa sarifka. Marka alaab qofka ganacsatada ah alaab ay dekedda uga soo degto, qof wakiil u ah ayaa alaabta u soo cashuuraya. Waxaanu ugu soo cashuurayaa lacag shilin Somaliland oo lacagta maxalliga waddanka laga isticmaalo ah. Marka uu ugu soo cashuuro ee alaabta qofkii ay soo gaadho, qofkii amba maalin amba laba cisho kadib ayuu u imanayaa, wuxuu ka qaadayaa lacagtii alaabta ugu soo cashuuray Qiimaheedii oo dollara, qiimihii maalinta ay ahayd, dollarkana hoosna wuu mari karaa, korna wuu mari karaa. Maalintii alaabta uu cashuuray 20kii milyan ee shilin Somalilandka alaabta ugu cashuuray dollarkeedii ayuu maanta ka qaadaya. Dariiqaas sheekh miyuu sax yahay ama macamuladaas may sax tahay? Baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa hadda su-aasha loo dhigay way khaldan tahay oo mucaamaladaasi ma saxsana. Khaladkuna wuxuu kaga jiraa camaliyatu sarfi baa ku jirta, musaarafa, oo haddana shuruudii sarfiga baa khalad ka jiraayo. Marka lacagahan hadda la isticmaalo, laysdhaafinayo, laysku sarrifayo, sarifku macnaha lacag lacag la dhaafinayo wey. Marka labada lacagood laysdhaafinayo, laysku bedelayo, waxay leeyihiin hadday labada lacagood hal dowlad soo wada saartayna laba shardi bay leeyihiin: waa inay isla eg yihiin, meeshaana lagu kala qaato intaan la kala dhaqaaqin. Hadday laba dowladood soo kala saartay lacagtana hal shardi bay leeyihiinoo intaan la kala dhaqaaqin waa in la kala qaato. Haddii labadoodii mid ka mida dib dhaco, riba nasii'a markaa gelaysa. Ribada maalan sarifka yani wax weeye ku timaado mid ka mida, riba nasii'a gelaysa. Lacagtan marka lagaa sii bixinayo, maalan wax weeyaan alaabta lagugu soo takhliisinayo, markaas uu kaa bixinayo ruuxa uu kusoo takhliisinayo, haddii laysku sii og yahay lacagtaasi in doolar hadhow lagu gudi doono, waa heshiis lacaga laysdhaafinayo oo kala gedisan, midoodna ay kadib dhacday xilligii oon waqtigii la kala qaadanin, wabitaali meesha waxaa gelaya riba nasii'a gelaysa. Sida saxdaa waxa weeyaan waa inuu heshiisku yahay 20-ka milyan eed ku bixisay ee shilin maalan Somalilandia ayaad igu leedahay. Hadhow markii laysu yimaado, haddii doolar lagu bedelayo, markay saa isugu yimaadaan waa inay ka heshiiyaan oo la yidhahdo iyagoo wada taagan oo lacagtii doolar igu sii. Horay looguma heshiinin, horeyna layskuma ogeyn. Waxaa laysku ogaa lacagtii meesha ku baxday oo kale in laysa siiyo, saasaa heshiisku ahaa. Markii laysu yimaado ayuu markaa wuxuu leeyahay ama shilinkiibuu ku qaadan ama hadduu doolar rabo markaa la wada taagan yahay baa laga wada hadli. Haddii markaa la sarrifo oo lagu heshiiyo in doolar lagu siiyo, ayadoo meeshaa la taagan yahay haddana waa in la kala qaato, qiimaha maalinka uu yahayna waa in lagu kala qaato. Waxaa la diidan yahay in markaa iyadoo la wada taagan yahay doolar loo bedelo, haddana la yidhaahdo haddana berri baan ku siin doonaa. Isla mushkiladii lafteedii baa taaganoo sarrif wakhtigiisii aan la kala qaadanin baa weli taagan. Marka waa inaan horeyna loogu sii heshiinin, markaa lagu heshiiyo markaana waa in la kala qaato. Wabillahi tawfiiq.
Shan sheekhaan soo wadaana way taas may iyadana la mid tahay. Waa sabab sheego horta waa suuradaha ugu badan la isticmaalo. Hadda sariflayaasha iyo adhiilayaashu, ragga xoolaha iibiya iyo ragga sarifka lacagta doolarka ilaanta isku sarrifa, waxaa la sameynayaa casarka sayladda marka la tago xoolaha lasoo iibiyo, ninkii xooluhu wuxuu qaadanayaa lacagtii oo kaasha, 10 milyan oo kaasha baa imika la siinaya. Lacagtaa doolarkeedii wuxuu keenayaa berri toole ama berrida ka dambaysa amba gelinka horaa la siinayaa. Casarka marka lasoo ruuxay sayladdii laga soo dhammaado ayuu lacagtii kaashka ahaydee saaka uu qaatay doolarkeedii uu keenayaa. Suuraddan iyo suuraddaa hadda sheekhuu sheegay iyo tan waxa lagu soo cashuuray intu waa suuradaha ugu badan ee sarifka hoos yimaadee mucaamalaadka yoomiga ee wareegana ka mid a. Markaa sheekh haddaan kuu waadixiyo, sarif baa meeshii jira, qabdi imika la kala qaadanayaana ma jiro, ta'jiil baa ku jira, waa sarif ta'khiira oo yadan biyad aan ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladu ma inay idin haysato ood ku mucaamalootaan mise sharcan? Inaad ku mucaamalootaan waa mid, laakiin sharcan waa khalad. Sharcan lacag jinsi la qaadanayo nooc, noocaa nooc kalena lagu ballamayo in lagu gudi doono waa ribo iska cad waa. See loo saxaa? Hawl idinka idin taalla wey. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik sheekh. Waxaa iyadna su-aalaha dadka ka dhex guuxaya ka mid ah ee qaybtan sarifka hoos imanaysa zaadka. Zaadka qofka waa loo dirayaa. Marka zaadka qofka loo diro wuu sarrifayaa. Zaadku ma xukunkii qabdiga ayuu yeelanayaa mise waxay ka dhigan tahay lacagtan aan kuu diray waxaan kugu ballamiyey Telesom ayaad ka doonanaysaa lacagtan, Anigana kaashka baad isiinaysaayoo taa hore xukunkeeda qaadanayaa ee imika aajirkeed ka hadasheed soo gebagabaysay, mise xukun kale uu yeelanayaa zaadkan baa niyatul qabdi qaadanaya? Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in zaadka laftiisu xukun ka hor la mid noqonayo, qaarna waxay aaminsan yihiin zaadku inuu ka duwan yahay oo uu wax la qabtay oo kale uu yahay. Zaadku sheekh waa lacag message qoraala, lacag qoraala oo shirkadda Telesom baa dadka lacagtoodii haysa. Dadkiina waxay haystaan arqaam, lambaray haystaan, lambaraa wareegaya, dadkuna lambaray iskugu dirayaan lacagta. Qofku waxbuu ku iibsanaya, macal dahabkii buu ku iibsanaya, macal shayga caadiga buu ku iibsanaya. Marka lacagtan qofkan saadka sariflaha meesha fadhiya lacagtaad u dirtay $100 zaada baad u diraysa, boqolkii kaash kaagama hayo, laakiin qoraal buu ku haystaa, 120 buu haystaa qofkani. Lacagtii $100-ka caddaanka ahay Telesom bay taallaa, oo hadhow buu ka doonanaya. Ma xukm qabdiga yeelanaysaa $100-kan saadka aad ugu dirtay, amba isagoon ka doonan ba wax ku iibsan karaa, haa, oo isna macaamil kale uu sii gudbin karaa. Hadduu saasay lacagtu u wareegtaa. Haddii laakiin kaash caddaana uu u baahdo, waa inuu Telesom tagaa, shirkadda u tagaa. Marka ma xukunkii waxay qaadanaysaa, mu ka baxaya xukunkii qabdiga gacanta lagu kala wareegayay markuu ninka message galo lacagta gacanta uu ku dhigo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay waa annaga M-Pesa waxaan ka dhahno badinana M-Pesadii oo kale. Wax dhiba male, waa taqriiban markii uu lacagta aad dirto qabdi xukmiyaa la yidhaahdaa. Adiga way kaa wareegtay, mana soo ceshan kartid, soo ma? Isagay kusoo wareegtay, taqriiban waxay ka dhigan tahay akownkiisay gashay oo kale waay, soo saas ma? Isagaasuu doona ugu tasarufi karaya. Marka waa qabdi oo xukmiya waay. Qabdiga xaqiiqiga lacagta gacanta lagu qaadanayay iyo qabdi xukmiyaa kale jira. Jeegoo kaleeto yani wuxuu noqonayaa bimithaabati isagoo qibdoodoo kaleu noqonaya. Marka taa dhib male sida ii muuqata, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Sifo kaloo sheekh iyadana ka mid sifada bayca ama bayc mushtarka ay ku shaqeeyaan, waxaa dhacda qofkii inuu iibiyo alaab aan istoorkiisa oolin. Alaabta amba isagaa leh oo shirkad kaluu ka iibsaday, weli lama wareeganayo, stoorkii bay taallaa. Amba isagu maba lahayba, wuxuu og yahay inuu saaxiibkii oo hebeli beriiskii uu hayo stoorkiisa ay taallo. Qofkii markaa u yimid buu la heshiinayaa, amba lacagtii buu ka qaadanaya, amba carbuun buu ka qaadayaa, hadhow buu usoo rarayaa stoorka ama bakhaarka hebel raashinkii yaallay oo qofkii ka iibinaya. Suuradaas may suuro saxa oo bayca ku saxa tahay sheekh? Baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiidkii nebigu sal lla alay wasalam wuxuu ahaa laa tabic maa laysa cindak, waxaan agtaada aalin oodan la haysanin, macnaha aan milkigaaga ku jirin ha iibinin. Haddii shaygu haba kaa maqnaadee uu milkigaaga ku jiro, waa wax milkigaaga ku jiro waad iibin kartaa. Laakiin shay aan weli milkigaaga soo gelin oon damaanadaada soo gelin ma sii gedi kartid. Maxaa yeelay sharcan waxaa jira ribixa xoolaha waxaa iskale ruuxa damaanada iskale, alkharaaju bidamaan. Xoolaha markii lahaanshahooda adugu aad yeelato oo hadday dhibaata ku timaado adugu aad khasaarayso, markaasaad iibin kartaayoo ka faa'iidi kartaa. Laakiin xoolo damaanadoodu ay nin kale gacantiisa ku jirtaay ma gedi kartid oo kama faa'iidi kartid. Yani waxa weye waa miduu nebigu sal lla alay wasalam waxyaalahu reebay ribxu maa lam yadman, ruuxu wuxuusan damaanin inuu ka faa'iido. Marka lama ogola. Allaahuma hal suuro, haddii shayga aad tidhaahdo ma hayo, waan kuu raadin, muwaasafaadna aad siisa ruuxa, waxaad ku heshiinaysaan sifaadka, maalan sambal baad tusaysaa ama cayinaad tusaysaa, badeecada noocana waa kuu raadin, wakhtigaasaan kuu keeni, muxuu ahay halkaasaan ku kala qaadanaynaa, lacagtiina aad ka wada horumarsato. Marka waxay noqonaysaa beycu salam bay noqonaysaa, waa beycu mawsuufin fi dhimma markaa. Laakiin haddayna taa ahayn waxay noqonaysaa laa tabiic maa laysa cindaka, mana bannaana. Oo isla laftiisayba ku timidba xadiidka Xakiim ibnu Xisaam. Xadiidka Xakiim ibnu Xisaam, rasuulillahi badeeca aan ahaynin ayaan iibinayaa, kadibna waxaan ka soo qaadaya nin baan ka soo qaadaya. Sababtaa lafteeduba ku yimid xadiidka laa tabiic maa laysa cindak. Marka ma bannaana, wallahu aclam.
Marka taasi waa haddaanu lacag ka bixin oonu weli mulkiyin. Haddii laakiin sheekh imika tijaarta waaweyn oo kale isoodhada ay ku leeyihiin Berbera oo raashinkii yaallo, ayaad lacag raashinka iibsanaysaa, barh baana lacagtii bixinaysaa, markaan lacagta magaca ay ku qoran tahay. Marka ama kala xukun baa marka aad iibsatay adiga ay kuu taallo meesha, istoorkaaga ma taalla, istoorkii taajirka aad ka iibsatay bay taallaa. Ma kala xukun baa marka aad lacagtii adigu aad iibsatay weli ayna ku soo gaadhin iyo marka aanad lacagba ka bixinin istoorkiisa salaad ku xisaabtamayso?
Kama gedisna oo waxay la mid tahay badeecada markaad iibisood aad milkido, shardi waxaa ah waa inaad la soo wareegto. La soo wareegiddu marka waxay ku xidhan tahay curfiga, yacni ma jiro nasan qaabka wax loola wareegayo shareecadu, curfiga unbaa lagu xidhay mooye qaabkee wax loola kala wareegaa. Muhim waxaa ah hantidu in ay ka baxdo damaanadii ciddaad ka gadatay oy damaanadaada ku wareegto. Maalan ama waad soo wariso bakhaarkaagii baad keentay, hadday markaa dhibaata ku timaado adiga damaanadaadii ku jirta sooma, hadday ka halaabi ama me isla bakhaarkiisa laftiisa yaad alaabtaadii intaad xushay ood la baxday baad meel gooniya dhigatay, halkaa aday kuu taallaa. Hadduu bakhaarku gubto aday kaa gubatay, soo ma? Markaasoo kaleeto gooni bay kuugu saaran tahay, adaa iskale, waad gadi kartaa. Laakiin ayadoo ku dhex jirta ninkii aad wax ka iibsatay hantidiisii bay ku dhex jirtaa. Dukaamadan kunka waxaan u jeedaa muxuu jawaanadan kunka ah midkaad ka leedahayna lama yaqaan, yaa 100 baad ku leedahay, lakiin boqolkaagii waa kee ma cadda markaa, soo ma? Ma sii iibin kartid markaa, ma sii iibin kartid. Waa inay gooni u baxdo damaanadaadana gasho, ama aad rartood bakhaarkaaga geyso, ama meeshiisaba ha ahaatee la fasliyo oo adiga damaanadaada ay meel kuugu taallo waay. Wallahu aclam.
Su-aasha sheekh 18aad waa su-aasha ugu hadalka badan leh magaaladan. Waa mucaamalaadka dhex mara ganacsatada iyo bunuugta maxalliga ee maanta waddanka ka jirta ee islaamiga ah. Waxa weeyaan sheekh, qaabka suurado fara badan bay horta leedahay qaabka wax lagu kala qaato maanta baanka iyo ganacsatada ay wax u kala qaataan. Laba suuro oo labada suuro loogu isticmaalka badan yahay oo aan isla soo eegan ganacsatadu intii isheshay ayaan sheekh kuusoo gudbinaya. Wixii aan ka taganayo suurado kale ee jirana waa lagu biirin karaa amba aan qalloociyo. Qaabka sheekh loogu badan yahay waxa weeyaan la doonaya inaan aanu kala ogaano inay xalaal tahay inay xaaraan tahay. Qaabka loo macaamilo baanka, in baankii aad u tagto adigoo ka doonaya lacag alaab guri aad ku dhistay maalan, alaabta guriga aad ku dhisayso dukaankii hayay ayaad adigu tegaysaa, adigaa la soo heshiinaya, adigaa alaabtii soo dooranaya. Alaabtii markaad qiimaheedii aad la soo saxdaan ee alaabtii maalan $20,000 ay noqoto ayaad baankii u tegaysaa. Baankii baa waxaad leedahay alaabta noocaasa ee bakhaarkaa taalla ee sibidhka iyo garaa'idka iyo looxaanta iyo jiingadaha leh ee $20,000 invoicekii uu kugu soo qiimeynaya aad u geysay, alaabtaasaan doonaya inaad iiga iibiso dukaanka hebel. Alaabtii oo dukaankii taalla ayaa damaanadda waxaa lagaa dhigayaa ka badan alaabtan aad qaadanaysa qiimaheeda. Maalan haddii alaabtii ay 20,000 tahay aad qaadanaysa $30,000 guri ah amba wax oo u dhigmaa ayaa lagaa dhigaya. Baankii markaa adugu waad ka dhex baxsaa halkaa marka xaaladdu marayso. Waxa wada hadlaaya baankii iyo bakhaarkii alaabta hayey. Wuu la soo hadlaya, wuxuuna ninkii hebel la yidhaha ma ku yimi alaabtaa, ma eegay, intaa ma ku heshiiseen? Haa. Alaabtii markaa waxaa lagu saarayaa nisbad 10% ah, 10%, $2,000 oo dheeraada. 2,000 markaa isaguu kuu qorayaa, 22,000 buu alaabtii kuu qorayaa, alaabtiina bakhaarkii baad ka qaadanaysaa. Suura waa taas. Suurada kalena waa marka iyadun bay la mid tahay. Gurigii buu qofka maalan iibsanayaa, gurigiibuu soo arkayaa, qofkii guriga lahaa isagii bay heshiinayaan. Gurigani waa $50,000 buu leeyahay, qofkii guriga lahaa waan siinaya. Baankii buu tagay, wuxuu ninkaasi guri $50,000 ayuu iibinaya. Nootaayadii heshiiska lagu kala gelaya baa laisla imanayaa, ninkii guriga iibinayey iyo ninkii iibsanayey. Gurigiina waa $50,000 qiimihiisa. Baankii markaa gurigii 55,000 buu maalan ninkan uu ku qiimeynaya gurigii. Heshiiskanna wuxuu dhex maray gurigii la kala wareegaya ninkii guriga lahaa iyo ninkii iibsanayey. Baanka dowrkiisu waa dafci inuu ninkan lacagtan uu ka bixiyo un 50,000 oo 5,000na ay dheeraad ku tahay. Labadaas suuro iyo suuradaha kale ee haddaan wax ka tegayna wada ku dari doonaa sheekh. Waxaan doonaynaa in aanu kaga sugnaano bayine caddaana. Tadabadda ee Cabdillahi sheegayna waa iyadna waa la midun oo tusaalaheedu waxa weeyaan maalan gaari Duba yaalla oo waaraada Ayaan doonaya inay shirkaddu u iibiso ama baanku u iibiyo. Gaadhigii waa $30,000. Waxaan la hadlayaa ninkii wakiilka ay ahaa ee Dubay joogay. Waxaan leeyahay gaadhiga noocaasa maxaa la siinaya? Gaadhiga waa 30,000. Baankii baanu tegey, waxaan leeyahay gaadhiga Dubay yaalla ee 30,000 oo dollara ayaan doonayaa in la ii iibiyo. 32,000 ama 33,000 baa akoonkaagii lagu shubaya oo lagu qoraya. Gaadhigaasi markuu soo gaadho Berbera amba nabad ha ku soo gaadho amba dhexda badduba ha kula soo degto, isaga baanki mar walba 30,000 ee gaadhigu uu ahaa iyo 10% kii dheeraadka ahaa ayuu kaa doonaya isagu. Saddexdaas suuro sheekh si waadixa ayaan doonayna inaanu bayne kaga sugnaano. Ilaahay cilmiga iyo caqliga waa ku barakeeya. Baaraka Allahu fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mucaamaladaas horta waxaa loo yaqaanaa muraabaxa la yidhahdaa. Ya muraabaxa la yidhaahdaa. Sida ay saxda ku tahay baan rabaa horta marka hore inaan idiin sheego. Way jirtay oo xilli horaa culimmadu ka hadleen, kuwa mucaasiriintan hadda si fiican bay uga hadleen, bunuugta islaamigana way sameeyaan, laakiin khaladaad baa gala. Sida saxda waxa weye badeecada marka hore aad bangiga u tagto, bangiga waxa idin dhex mari karaa waa wada hadal mabda'i ah iyo ballanqaad aan heshiis rasmi ahayn. Badeecadaas oo noocaas oo sidaasa baan u baahnahay, waxaan rabaa inaad soo iibsataan oon idinka iibsado, faa'iidadaas waxaasaanu saarannaa. Waa adigu waxa weye macluumaad mabda'i a la kala qaadanaya, heshiis ma ah. Marka kadib ama badeecadu adigu soo arag oo la soo gorgortan ama bangiguba ha aado, waxaa loo baahan yahay bangigu inuu yeesho rool ama kaalin rasmiya oo camaliya, waa inuu qaado oon ahayn lacag bixin keliya. Ama badeecada adigu soo arag, heshiiska gal oo muxuu ahay muxuu la soo gorgortan, halkaa markay joogto waa inaad adiga bannaanka uga baxdo. Waa inuu bangigu tago, wakiilkiisa dirsado, badeecadii uu la soo heshiiyo, weydiiyo, ama heshiis iyo gorgorta cusub ha la galo ama taadiiba ha ku qaato. Markaa kadib waa in uu lacagta bixiyo. Badeecadii lacagta markuu bixiya keliya kuma filla, waa inay ka soo wareegto ruuxii lahaa ooy bangiga mas-uuliyaddiisa kusoo wareegto. Soo hadda maynaan ka hadlayn masaladaan ka hadlayn oo kale waa inay bangiga ka soo wareegto ruuxii laga iibinaya shirkaddii oo ay bangiga mas-uuliyaddiisa kusoo wareegto. Oo haddii ay meesha soo gasho, haddii ay badeecada dhibaata ku timaado, waa inuu bangigu khasaarayo. Markaa kadib ayaad wadageli kartaan heshiiska rasmiga oo kala iibsiga ah, waad saxiixi kartaa sidaad ku bixin lahayd iyo qaabka iyo maxaad hadda horumarin, maxaad dib ka bixin doontaa, taqsiidka. Markaa kadib baa heshiiska rasmigaa imaanaya. Qaabkan ah adigu heshiiska soo gal, badeecadiina annaga lacagtan baan bixinaynaa, hadhowna ka qaado. Waxaa la yidhaahdaa luqadda fiqiga mucaasirka waxaa loo yaqaanaa tawkiilulcamiil bay dhahaan. Tawkiilulcamiil waa ruuxii kastamka ahaa ood isaga laftiisa wakiilato. Oo maalan bangiga wuxuu leeyahay marka hore aad badeecada aad gorgortanka ku jirto. Waxaan ku dhex jirnay jawaabtii muraabaxada. Marka waxaan nidhi waa in uu bangigu ku yeesho, uu dowrka ama kaalin ku yeesho badeecadan wareegaysa. Sida saxdaa waxaan nidhi waa inuu ruuxa marka ugu horreysa bangiga uu tago waxa dhex mari karo waa uun ballanqaad iyo isfahan guud, heshiis laazim ama dhex mari karo markaa hore, laanna badeecadii bangigu markaa maba hayaba. Kadib tillaabada xigta waxay noqonaysaa inuu bangigu badeecadii aad rabtay isagu soo iibiyo, ama adigu soo arag oo heshiiska soo gal, ama bangiguba ha raadiyo heshiiska toos ha u galo, taas dhibaato ma leh. Marka waa inuu bangigu badeecadii iibiyo. Iibintaasi laba mid bay noqon kartaa: inuu dayn ku soo qaato iyo inuu intuu lacagtii bixiyo soo milkiyo. Labadu way suroobi kartaa. Almuhim badeecadii waa inuu bangigu gato. Markuu gato kadib waa inuu kala wareego. Waxaa kala gedisan wuu gatay oo wuu yeeshay iyo wuu kala wareegay. Wuu kala wareegaydu way ka gedisan tahayoo waa qabdigii.
Badeecadii waa inay bangiga ku soo wareegto, ama wakiilkiisa ku wareegto ama cid kale ku wareegto, waa inay gacantii ruuxii lahaa ka soo wareegto waa oo bangiga ama wakiilkiisa waa inay gacantiisa gasho. Markii tilaabadaa la gaadhay, tilaabada saddexaad imaan kartaayo inaad marka heshiiskii rasmigaa wada gashaan ood saxiixdo, markaa kadibna lacagtii la kala qaato. Tilaabooyinka saa isugu xiga hadday kala hormaraan, caqdigaasi baatil buu noqonaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo ah ruuxii badeecada iibsan rabay ayaa bangigii wakiil ka noqonaya, oo tawkiilul camiil baa la yidhaahdaa, oo isagaa badeecadii soo arkaya, isagaa la heshiinaya, bangigu lacagtii buu dirayaa, hadhowna isaga unbaa ka qaadan doona. Bangigu dowrkiisa iyo kaalintiisa lacag bixin keliya hadday noqoto, arrintaasi waa ribo ama shubhatu riba baa ku jira, leanna wax badan kuma kala gedisna bunuugtii taqliidiga ahaa iyo qaabkaasi, wax badan kuma kala gedisna. Badeeca uusan bangigu yeelanin buu ka ribxayaa, badeeca uusan la soo wareegin buu ka ribxayaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo alfaslu bayna adamaanayn. Wax la yidhaahdo badeecadu saddex damaanay maraysaa. Marka ugu horraysa ruuxii iska lahaabay gacantiisa ku jirtaayo, hadday dhibaata ku timaaday ka khasaaraysaa, isaga damaanadiisay ku jirtaa. Waa inay ka wareegto bangiga damaanadiisa ay gasho, waa inay ka wareegto ruuxii rabay damaanadiisa ay gasho. Saddexdaa damaano waa inay marto, badeecadu marto. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay damaanada bangiga ee dhexda ku jirta in meeshaba laga saaro oo la yidhaahdo muxuu ahaayey, aniga lacagta un baan bixine, adigu marna wakiil iga noqo oo badeecada iibi, marna adigu iska iibi. Waa tawkiilul camiilkaan sheegayna waa anugu lacagta un baan bixinaya, laakiin shaqo kuma lihi, wakiil lama dirsanayo, badeeca ma arkahayo. Taasi marka waxa weeyaan jamaahiiru culimmada mucaasiriinta way diidan yihiin. Majmacu alfiqhi alislaami baa fatwo kale oo qaraar ka soo saaray. Waxaa iyaguna qaraar kale nimanka la yidhaahdo AAOIFI. AAOIFI waa mu'asasa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa mu'asasat almuraajaca walmuxaasaba lilmu'asasaat almaaliya alislaamiya la yidhahda. Xarunteedu waa Baxrayn. AAOIFI baa la yidhahdaa marka lasoo gaabiyo Ingiriiska. Waxay leeyihiin kitaab la yidhahdo Almacaayiir Sharciya. Ilaa dhowr iyo toban nin oo mutakhasisiin oo culimaa baa ku kulanta, baxhi bay soo martaa masaladu, qaraaraad baa laga gaadhaa. Ayagana waxay yidhaahdeen tawkiilul camiilka oo ruuxu inuu dabeecada rabay isagu iska iibiyo, bangiguusan sooba gelin, xaalaad naadir ah, xaalaad naadir oo laga maarmi waaye mooye, asal waa inaan laga dhigin bay dheheen. Way jiraan marka bunuug ku dhaqma, wadaadadooduna u fatwoodaan, tasaahul badan baa marka ku jira. Mushkilada jirtana waxa weeyaan bunuugtan islaamiga ah, bangigu sidiisaba waxaa la rabaa inuu khatar u diyaar garoobo, riski. Shareecadeenna sideedaba riskiga ixtimaalkiisa iyo ribixa iswada. Hadduuna bangigu sinaba riski diyaar ugu ahayn, dee seebuu ku ribxayaa? Waa bunuugtii taqliidiga laftoodii, waa dayn buu bixiyaa, dayntana wuxuu saartaa, maba khasaaraba. Shareecadana waxa weeyaan labada kafadda labadeeda, waxaan u jeedaa miisaanka labadiisa kafadood, waa inaad ixtimaal khasaarina karto, faa'iidina karto. Labadaasi haddii mid meesha laga saaro, mucaamaladu islaami maaha. Mushkilada jirtaa marka bunuugtan islaamiga ah wixii way kala koobiyeynaysaa, waxaana la raadinayaa mucaamalaba mucaamalada ka bangiga bangigu ka fudud yahayo kuwii ribowiga uga sii dhow yahay. Bunuugtani ma rabaan inay tacab galaan, badaa'il badan oo sharciga la heli karaa, oo haddaba badaa'il fara badan oo sharciga oo la darxinayaa jira, ma rabaan. Tan fudud baa la yska rabaa, lacag un bixi waxna saaro, adoo meeshaada joogo, khalaas, baashu ha ku maarata ha taranta. Laakiin in suuqa la galo oo ganacsado la noqdo oo wax la raadiyo oo wakiil la samaysto ma ay rabaan. Riskigaasay marka cararayaan. Riskiguna waaba meesha la rababa in muxuu ahay faa'iide laga raadiyo. Marka masale mucaamaladaasi waa khaldan tahay, sida hadda aad u dhigtay way khaldan tahay. Taa dibadda laga keenayo waa la mid. Taa dibadda laga keenayo, bangigu hadduu isagu dibadda ka keenayo, waa inuu riskiga qaato ilaa ay badeecadu ku wareegayso ruuxii ka iibsanaya gacantiisa ay gelayso. Haddii kale waa inuu sameeyo meesha badeecadu taallee Dubay intuu wakiil samaysto oo wakiilkiisii badeecada la wareego, adiga inuu wakiilkaaga ku wareejiyo oo markaasi Dubay aad kula wareegto, adiga aad soo rarato, adaa riskiga qaadaya markaa. Haddii kale adigu soo rar, riskigan adaa iska leh, badda hadduu galo annaga lacagtii un baan bixinayna oo bangiga ribada adiga maxaa kugu dhexeeya marka?
Maxaa idin dhexey? Waxba idinama dhexeeya. Marka mucaamaladaasi ma aqaan intaa ka badan inaan sharxi karo, laakiin inahaasaan muxuu ahay haddii uun aad meel leedihiin ha lagu noqdo mooyaane intaasaan ayaan ka garanaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh, jasaaka allahu khayr. Sheekhu sidii ugu waadixsanaydee aynu wada fahmaynay ayuu inoogu soo ururiyey, tusaalena weyna siiyey. Inaguna waynu wada ognahay, wayna ku wada dheragsannahay. Waa ganacsi aan diyaar u ahayn khasaare oo mar walba inuu faa'iido doonaya oo isaga aan waxba ka lumahayn. Sheekha waxaan ku celinayaa, dad baa jira sheekh mucaamaladan ku mucaamalay oo ku jira oo sameeyey oo baashiray oo bunuugtii ka qaatay xoolaha caynkaasoo mucaamalada noocaasee saxda aan ahayn ay dhex martay. Qofkaa waxaa laga yaabaa inay aqoon darro qaarkood ay ku kaliftay oo shubho ay ka soo gashay, qaarna ay uba badheedheen, laakiin hadda ay dee taa'ibiin yihiin, diyaar u ah inay wixii faraha ay kala baxaan. Maxaa markaa sheekh qofka noocaasi oo kale ah ee mucaamaladii baashiray hantina ku imtilaakay sababteeda hadda maxaa la gudboon? Sidee buu xoolihii nooca ahaa uga dhex safayn karaa xoolihiisii, haddii can dariiqi shubha ahayd iyo haddii can dariiq camdi ay ahayd? Baaraka allahu fiik sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadduu ruuxu ahaa ruuxan aqoon u lahayn mucaamalada inay shareecada khilaafsan tahay, ama waa lagu khalday oo wadaaddaa fatwooday ama saasuba isaga qaatay isagoon aqoon lahayn, markaasi waxay noqonaysaa faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila allah, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ribadii marka laga hadlaya, marka wixii jahli ruuxa u geeya ama aqoon darro u geyso ee saa ku dhaca, sidaasaa la isaga daayay, lagama daba tegin. Laakiin ruux isagoo garanaya hadduu ku laabto aqoon leh, markaasi ruuxaasi waa ahlu naar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo markaa dee dembi buu galay sooma. Marka waa kala qaadaynaa, haddii aqoon darro jirtay markaasi wixii hore teg, ithmina kama soo gaadhayo, jahligaasaa loogu cudurdaaraya. Mucaamaladii wixii ka dhashay iyo natiijadeediina sideedaa lagu socodsiinayayo, waxba laga noqon maayo. Masale waa masaladaas. Haddii uu aqoon u lahaa oo isagoo garanaya inay khaldan tahay uu galay, markaas mucaamaladu isagu ribadii waa laga qaatay oo isagaa bixiyey khaladka. Waxaa kala gedisan, marna waxaa tahay mucti baa tahay, marna aakhid baa tahay. Caqdigii wuu dhacay, laakiin yaa ribada qaatay? Bankigaa qaatay. Adigana waa lagaa qaatay, adiga badeecaad qaadatay soo ma? Badeecadii iyadahaydee khaladkaa kugu soo gashay, haddii caqdigii la jabin karo oo la dhihi karo caqdigii jabi oo adeer badeecadii igala noqda, lacagtaydiina ii soo celiya, waa shibu mustaxiil, ma suuroobi karto soo ma? Badeecadii saa kugu soo gashay, marka badeecadii gub ama tuur lagu dhihi maayo, badeecadii intifaacso. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay maadaama aqoon aad ku gashay, macduur ma tihide, dembiilaa tahay inaad toobad keento. Waay aad toobad keentide, muxuu ahaayey badeecadii sideedaad u isticmaalay, ilaan awood aad hadda kaga noqoto ma lihid. Haddii la jabin lahaa awood ma leh, awood ma lihid. Badeecadii marka sideedaa lagu socodsiinaya, caqdii sidiisuu isaga soconaya, badeecadii waad intifaacsan, laakiin waxaa laga rabaa inaad toobad keento. Kii hore maxaad kaga gedisan tahay marka? Kii hore maxaad kaga gedisan? Kii hore macduur buu ahaa, aathim maba ahaba. Adiga laakiin macduur ma tihid oo aathim baa tahay, toobad baa adiga lagaa rabaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha iyadna mucaamalada ugu fara badan ee dadka suuqa lagu shaqeeyo ee ishkaalku ku taagan yahay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano quotation oo hay-adaha ama kuwa gaarka ama kuwa dowladdu ay sameeyaan. Qof dadkuna ay siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Qof baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa ii samee waxa la idhaha qiimayn. Qiimayn buu ku odhanayaa ii samee, dowladdii buu qandaraas ka soo qaadanaya, alaab dowladda ay u baahan tahay amba ay hay-ad kale u baahan tahay. Qiimayntii shaygii markaa aad adigu intii shaygii aad ku iibinaysay in ka badan ayuu doonaya inaad ugu qiimayso oo aad faatuuradda ugu qorto. Maalan kartoonkii aad 50-ka doolar siinaysay 60 baad u qoraysaa, 60 buu dowladdii kaga soo qaadanayaa, adiga wuxuu kuu keenayaa 50, 10kii dheeraa calaa kartoonna isaga ayaa qaadanaya. Dad fara badan baa sheekh mucaamalada noocaasa ku shaqeeya, markaa xukunkeeda oo waadaxa. Baaraka allahu fiik sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay laba weji bay yeelanaysaa. Weji waa inuu ruuxani uu dowladda wakiil u yahay Oo dowladdu ay qiimayn u dirsato. Hadduu dowladda wakiilu yaho qiimayn ay u dirsato, qiimaha uu suuqa shaygu ka joogo kama been sheegi karo. Adigii ka iibinayay inaad ku caawisana waa tacaawun cala alithmi wey markaas, oo qiimo uusan joogin aada u qorto. Suurana waxa weeye dowladdu waxay bixinaysaa maalan qandaraas, waxay leedahay mashruucaas yaa loo tartamayaa, nin walba qiimaha soo qorto wuu ku fulinayo. Qiimaha maxaa isku jira? Qiimaha waxaa isku jira qabashadaadii iyo alaabada badeecadda qiimaheedii iyo adiga gacantaadii, soo ma? Sidaasoo kale hadday tahay, adiga wixii waad qiimaysan, gacantaadii iyo alaabtii qiimahay kugu joogtay iyo kulli baad qiimaysan, qiimihii baad tartan ku geli. Haddii lagugu siiyo dowladdu saa kugu siiso dhibaato ma leh, leanna labaa wada socdoo keliyeeta markaa laguguma siinayo alaabtii noo keeno iska tag, laakiin waxaa lagugu siinayaa wax iswata, wax iswata baa lagugu siinaya. Waa masalada ay dhahaan muxuu ahaay, waa istisnaac, waa muqaawalo oo kale. Istisnaac baa la yidhahdaayo, waa caqdun calaa caynin wa camal. Dowladdu waxay kaa rabtaa inaad shaqana qabato, shaqada aad qabanaysana cayn ka soo baxda. Cayntu ama mindib baad u tumaynaysaa ama gudun baad u tumaysaa ama waxaad u dhisaysaa guryaad u dhisaysaa, camal baad se qabanaysaa, camal aad qabanaysa ka soo baxaysaa. Istisnaac baa marka la yidhaahdaa, oo way ka gedisan tahay salamka, iyada waxbaa u dhexeeya cinda xanafiya iyo jumhuurta mucaasiriinta. Marka hadday sidaasoo kale tahay, alaabtaad soo qiimaysatay ooy la socoto inaad shaqada qaban doonto, mushkilo male. Dowladda khubaradeeda iyo dadkay u dirsatay baa kala shaandhayn. Hadday sidaa ugu qancaan, wabilahi towfiiq, waad qaadan waadna ka shaqayn. Taa marka waxa weye waa shaqo iyo aad qabanayso, waa istisnaac, waxbaad soo qoran, haddii lagugu siiyo dhib male. Qiimaha aad marka badeecada ku keenayso, eed leedahay badeecada ku soo qorayso, ama wax saar ama suuqa ha ka joogto, taa mushkila ma leh. Laakiin haddaad dowladda wakiil u taho, alaabta u soo iibinayso, alaabta dowladda ku wareejinayso, wakiil baad markaa tahay, kama been sheegi karta. Waa inaad sida ay tahay adoon waxba ku darin aad dowladda u gudbisa. Waay ma aqaano haddaan fahmay, wallahu aclam.
Hoostaa la iska sii ogyahay isaga iyo qofkii qadaraaska qaadanaysa sii og, qofkii dadka kala saarayay iyo isagaa isa sii og.
Taa iyadaa dee waxa waaye, taa iyadaa isagoon mudnayn haddii uu hoosta laaluush iyo saaxiibnimo iyo isagoon xaq u lahayn hadduu galo, taasi waxa weeyaan waa dulmi waay, waa qaabku ku qaadanaya taasi khusaysa, laakiin mucaamalada ma khusayso. Qaabka hadduu ku qaato dee waa khalad wey, ama dad xaqle buu ka qaatay, ama laaluush buu bixiyey, ama weji buu isticmaalay, dhankaa khalad bay ka tahay. Wallahu aclam.
Labada su-aalood ee ugu dambeeya waxay saaran yihiin, waxay khuseeyaan ajinsiyada amba makaatibta khadamaadka dadka u qabta, kuwa fiisayaasha soo saara ama kuwa tigidhada iibiya iyo iqaamadaha. Waxaa dhacda sheekh, qofka waxaa loo soo saarayaa fiisi ayaa laga iibinayaa, fiise waddan dabadda ah. Qofka waddankaa dabadda ah jooga iyo qofkan gudaha jooga wada shaqaysanaya qiimo isku ogyihiin. Wuxuu onayaa fiisaha $3,000 ayaan ku soo saaraynaa. $3,000 waxa ku jira wixii wax lagu qabanayo oo dhan, ilaa kan fiisaha soo saaraya, ilaa kan khidmadiisii, ilaa kan khidmadiisii, wixii o dhan baa isku wada xidhan. Qofkii gudaha joogay markaa wuxuu arkaya xafiiska haystay fiisahan inuu yahay fiise loo baahan yahay oo 3,500 laga siisanayo. Dabeedna 3,500 ayuu ku iibinayaa fiisihii 3,000 isaga laga doonayay, oo weliba 3,000 isaga khidmadiisa ay ku jirto. Marka labaa dhacda, inuu u sheego oo 300 uu u sheego oo 500na dib ay u kala qaybsadaan, iyo inuu iska aamuso 500 in isaga u gaara ay noqoto, qofkii halkaa joogayna intii ay ku heshiiyeen oo 3,000 uun uu qaato, 500na ay tahay culays fuulaya un qofkii fiisaha loo soo saarayay ee miskiinka ahaa magaalada joogay.
Yani waxaan u fahmay fiisada iyo kharashka ku baxaya soo saarideeda iyo waxaa shirka ku ah ninka halkan jooga iyo ka soo saaraya, soo ma? Qiimo mucayana in la siiyana heshiis bay ku yihiin, soo ma? Halkan ka fiisada iibinayana qiimo go-an bay ku heshiiyeen inuu ku iibiyo ninka xagga jira. Ayib, qiimihii qiimo ka badan buu ku helay, lacagtaa siyaadada ayaa iska leh.
Way isla leeyihin, leanna isagu waa wakiil, soo ma? Waa wakiil, wuxuu wakiilu yahay saaxiibkiibuu wakiilu yahay, badeecada inuu iibiyo wakiil uga yahay. Mar hadduu wakiil yahay, wakiilka waxaa laasim ku ah badeecadu qiimaha ugu sarraysay geli karto inuu ku gado. Halkaa wixii ama tii lagu ogaa ama tii laysku ogaa ama ka siyaasa, halkaa wixii ka soo siyaadaayey waxaa iskale dadkii shirkadda ahabaa iskale ee shaygan shirkadda ku aha. Isagu marna goomi ula yeelan karo, hal mar buu gooni u yeelan karaa. Haddii la yidhaahdo badeecada iibi oo qiimaha ku iibi, hadday wax kaaga siyaadaan adaa iskale. Hadduu si cad u haysto shardiga isaga, aharkii Cabdullahi bni Cabbaas iyo yacni dhib male, markaa waa ma'duun. Hadduusan haysanin, war wixii kaaga siyaada adaa iskale, hadduusan haysanin badeecada wixii ku siyaada badeecaday raacsan tahay, sidii loogu heshiiyey unbaana loo qaybsan. Hadduu intuu sidaa ku iibiyo ku qaatana waa khaa'in, wakaaladii khayaamayo, xoolahan uu qaadanaya xaaraan bay noqonaya. Wallahu aclam.
Fiisa badeecad maaha, waana khidmaba waxa laga qaadanaya, maaha wax la iibinayo.
Khidmada laga qaadanaya soo mayn iyagu fiisada soo saarin,
Fiisaa la iibinaya akoonka alaabta
iyagaa fiisada soo saaray, waa manfaca, soo ma? Waa manfaca. Marka manaaficdu acyaantay la xugum tahay. Marka aniga service baan kuu qabanaya, serviceki baan kaa gadaya, soo ma? Waa manfaco mucayana waay. Marka sida acyaantoo kale xukunkeeda qaadanaysa, leanna waxyaalaha la gado waa manaafic iyo acyaan waay, waana isku xugum inta badan. Wallahu aclam.
Midda ugu dambeysay weyaan su-aashii ugu dambeysay qaybta anigu aan hayay. Iyadna waxay la tacalluqtaa, sheekh, manfacaadka la kala iibsanayo, waa iqaamadaha la kala iibsado. Iqaamadaha la kala iibsado inta badan waxaa uga badan iqaamadaha dowladaha Khaliijka, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo iqaamadaha lagu iibiyo. Iqaamadaha laba qaab baa, sheekh, loo iibsadaa, dadkuna aad bay ugu mucaamalaan Soomaalida ahi. In qofku ku iibiyo dariiq shirkadeed amba uu ku iibiyo dariiq shakhsi oo caa'iliya. Inuu dariiq shirkadeed uu ku iibiyo oo qofkii shirkad uu samaysto amba shirkad uu ka tirsan yahay, qofkan uu ku soo saaro fiisaha inuu shaqaalo ka noqonayo, qofkii iqaamadda uu ka iibinayay lacagtii iqaamadda uu kaga iibinayna isagu uu ka istilaamo, shirkaddii uu ka shaqaynayeyna lacagtii ayna u xarooneyn oo isagu uu qaadanayo, gaarkiisa u qaadanayo. Suuradda labaadna waxa weeyaan, sheekh, iqaamadda qofku wuxuu shirkad buu u shaqeeyaa, shirkaddii waxaa loogu dhigayaa, dowladdii waxaa lagaga soo qaadayaa in shirkaddani shaqaale ay u baahan tahay oo fiisayaal 10 qof oo shaqaalaha shirkadda inay u baahan tahay. Bilxaqiiqana shirkadda shaqaale uma baahna, ee waxaa loo baahan yahay in fiisayaasha in lagu iibiyo, iqaamadahan in lagu iibiyaa loo baahan yahay, laakiin dowladdii waxaa laga soo saarayaa fiisihii shaqaale shirkadda ay u baahan tahay. Soo waadix maa, sheekh?
Marka waxaa is og ninka halkan jooga xagga manajerka xagga u jooga,
Iyo ka soo saaraya. Haa, labadaasaa is og, dowladdu laakiin ma oga, labadaasaa is og. Talabaadna waa tuwii Dowladduna ma oga.
dowladduna ma oga.
Dowladdu waxay haystaa qof shaqaynayo caadi oo shaqaalaha, xataa raatib baa loo qoraya in mushaar qaadanayo oo ninkan mushaar uu siiyo, xataa mushaarkiisa wuu ugu shubaya akoonkiisa bil walba, si aynu dowladdu u ogaan ninkan inuu shaqaale aan jiran ahayn, lacagtii isaga inta laga qaada akoonka loo marinaya. Suuradda kalena waxa weye, shaqiyadu bay la mid tahay, qofkii iqaamad buu ka iibinayaa gabadh amba carruur uu ka dhigayana, amba xaaskiisii tahay amba carruurtiisii tahay, lacag baanu ka qaadanaya. Bilxaqiiqana dee xaaskiisii iyo carruurtiisii maaha. Waa mucaamalo iyadana dadka aad u mucaamaladaas loo sameeyo. Waana su-aashii ugu dambeysay. Waxaan uga dambeynaya laba su-aalood muhiima oo Cumarnaha iyo caafimaadka ku saabsan. Maraa sheekh, baaraka Allahu fiik, Ilaahay cilmiga iyo caqliga baa ku barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhinac baa wax kaga jiraanoo dee waa khayaana ku jirta. Shirkadda dowladda ee ugu gudbinaysa inay shaqaale u baahan tahay, bitaali iqaamado shaqaale soo saaranaysa, haddana iibsanaysa oo ka ganacsanaysaa, dee nidaamkii bay khiyaamaysaa. In andimada la khayaamiyo, in ashkhaasta la khayaamiyo, in shirkadaha la khayaamana waa isku mid. Khayaana meeshay gashaba waa lam isku mid, ama gaal khayaan ama muslim khayaan, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin waay. Marka halkaasaa khaladku kaga jira. Haddii muxuu ahaayey dadkii shirkaddu ay ku soo saarto shaqaalan u baahnay, waa inay shaqaalaysato oo ay sidii wax ku soo qaaday mariso.
Haddii meeshaasi dadka ay wax kaga qaadanayso, ay khidmad kaga qaadanayso, waa meesheeda. Laakiin iqaamada la iibsanayo dowladdana lagaga soo saarayo, shaqaalaan u baahanahay, waa khayaano wey. Halkaa wixii ka soo galana waa khalad. Haddii ay sidoo kaleeto xaaskaygii weeye lagu qaadayana, iyadana waxa weye waa khayaano wey, waa been iyo khayaana ku jirta. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan, labadaas ma kusoo kooya laga raalaada. Mar hadduu sheekhu meel saf dheer inooga yimi, inaynu inaguna si fiican uga dhergno. Ganacsigan caafimaadkuna dee waa arrin gaaro badeecadahan kale la mid ah. Marka sheekha waxaan baan usoo koobi lahaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan waa dawada. Dawada anugu shirkadaha ganacsiga ee dawadana waan nahay, dadkii professionalka ee caafimaadkana waan nahay. Marka dawada matalan oo kale waxaa lagu sameeyaa dunyada, dawada waxa way leedahay wax tan oo kale, dawadaas intaasoo miligram weeye, matalan 500 miligram weeye dawadu, intaasay adduunka oo dhan caanay kaga tahay. Laakiin waxaa jirta dawadii waxaa la tegayaa matalan oo kale dowladda dibadda dadku tegayaan ganacsatadii, dadna dawadii waxaa la sameynayaa barayskii qiimaha qofka uu macnihii isaga uun markaa uu ahaa axsaanfalka ayaa loogu sameynaya dawadii oo 500 miligram ahayd in lagu keeno oo magaceedu ku qoran yahay ayaa waxay ka dhiman tahay miligramka loogu talagalay standardka. Taas waa taa. Deedna qofkii waxa weeyaan miskiinka ama qofkii wax laga iibinayay dawadii wuxuu ku iibsanayaa iyadoo 500 miligram ay ku qoran tahay, laakiin micnuhu caynkaa maaha. Already quality-ga marka hore qiimihii quality-ga lamaad bixin, waxaad iibsatay qiimo ka hooseeya. Tanna waa mid aan practical kusoo arkay oo iminkan Indiya ka imano. Arrinta labaad waxa weeyaan xagga dhakhaatiirta. Qof baa kuu soo gelaya dhakhtarkii, waxa weeyaan markuu soo fadhiisto dhakhtarka waxaa la doonayaa qofkan xanuunsanaya inuu eego wixii macnihii uu warbixintiisa ka helay mooyaane wixii kale caafimaadkiisa support garaynaya inuu shaybaadh ahaan ugu diro. Laakiin marka horeba warqad baa ag taalla laabkii oo dheera ilaa 20 shaybaadh ku yaallin, amba qaar way sii saxan yihiinba ama markaasu wada saxaya. Qofkii madax xanuunka qabay iyo kii xanuunada badan ka cabanayay labadiiba waxa weeyaan shaybaadh fara badan baa loo diraya oo qofkii unnecessary aanu ahayn, macnihii muhiimad u ahayn. Taasi waa taa. Ta saddexaadan doonaya, shaybaadhka amba waxbuu ku leeyahay oo meel buu dirayaa oo hebel buu dirayaa oo shaybaadhka way isla ogyihin, amba isagaaba leba. Laakiin muhiimadda waxay tahay in qofkii xanuunkiisii hayay waxa kala badan wixii qofka matalan ma garanaysaa dee laga baadhiyey. Qodobka kale sheekhaan ugu dambaysiinayaan waxa weeye, matalan oo kale dhakhaatiirta dawada markay qorayaan, dawada waa laba noocun, amba waxa la generic-o, dawada magaceeda asalka originalka ee adduunyada u taqaano ee macaamilaadka lagu macaamilo, paracetamol baa adduunyada o dhan looga yaqaana oo magaca chemical namekay ka samaysan tahay. Midna waxa weeyaan magac generic oo kambaniyada waaweyn caalamiga ee sameeya ayaa maxay tahay brandkii bay leeyihin, waa brand name. Marka iyaga lagu tixgeliya maadaama dawadii soo saareen, iyagu brand name bay iska leeyihin. Brand nameka sharciga wuxuu qoraya brand namekana qori karto, prescriptionka tii chemical nameka ee caadiga ahaydna qori karto. Laakiin waxaa jirta dhakhaatiirtu laba arrimood ay sameeyaan dawadu midna iyadoon ahayn labadiiba. Madaloo kale qofkii baa kuu soo gelaya dawada, waxa isagiyo inankiisu isla garanayaan buu qoraya. Qofkani wuxuu ka yimi baa laga yaaba Ceergaabo, dabeedna qofkii dawadii wax kula noqday Ceergaabo. Qofkii halkaa marka la tago prescriptionkii wuu akhriyaya, ma garanaysid. Iminka 20-ka warqadood ee kusoo mara, 20-ka warqadood wax laga yaaba mid ka garato, because waxa weeyaan interestka ku jira waa inuu qofkii farmasigii ama meeshii meheraddii dhakhtarka uu ka iibsado. Marka sheekh, Allah khayr ku siiyo, intaasi waa inta ugu yaree weliba aan magaranaysa kusoo koobay xagga caafimaadka. Mushkilado badan baa ka jira oo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin iyaguna dawadan inta iyadoo dawadanoo la koobiyeynayo, dawadiiyo sheekh intan oo kale aad haysato iminka oo caadi hadday doonto Bakistan baa tambe India ato magacaa ku qoran yahay ayaa lasoo sameynaya, iyadii lafteedii oo sideedii oo Indiyadii aad ka keentay un la mid ah, laakiin aan isku quality ahayn oo sawirka ku yaalla isku mid yihiin. Dabeedna kana wuxuu siinayaa, adigana waxay kugu joogtaaba dee 500, kana 150 buu kusoo qaatay. Arrimahaas markaa way badan yihiin, sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa masale iska cad wey masaladaasi, oo dee waa halbeeggii iyo miisaankii uun wax laga dhimeeyey, kadibna isagoo dhammaystiran dadka looga iibinayo oo kale waa. Waana mid ay ku imaanayso aayadaha Qur-aanka: weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yani waxa meesha ku qoran Iyo waxa meesha ku jiraayo waa inay isleeyihiin. Waa in miligramka meesha ku qoran, dhalada ku qoran iyo xaqiiqada meesha ku jirta inay isleedahay. Waa hadday wax ka dhiman tahay, dadkiina aad uga iibinayso inay intaa dhan tahay, dee waxa dhiman ee meesha ka maqani waa khiyaano. Lacagtiisiina waad qaadatay, dadkiina maadan siin, sooma? Marka waa khiyaano iska cad wey taa iyada. Waa mudafifiin, waa qolada yani walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum bay iyadana soo gelaysaa, dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Tan labaad ee ku saabsan shaybaadhka ku saabsan,
Qofkii hal shay laga baari karaa
haa, waan fahmay. Dhakhtarku waxaa la rabaa markuu dhegaysto, muxuu ahay, uu dhegaysto patientka dhegaysto ama mariidka u dhegaysto, baadhista uu u qorayaay waa inuu isleeyahay xanuunkiisan ayay saamayn ku yeelan kartaa. Wax aan xanuunkiisanba saamayn ku lahayn inuu ka baadhaay, dee hadduu yidhaahdo si generaala ii baadh, waa masaladeeda. Laakiin hadduu yidhahdo xanuun hebel baan yaay haya, halkaasaan ka xanuunsanaya, dhakhtarku wuu qiyaasi karaa baadhista uu u baahan yahay saamaynta ku yeelan kara xanuunkiisa waa nooce. Wixii sidaasoo kale ah inuu u qoraay waa nasiixada. Laakiin waxaan saamaynba ku lahayn inuu isaga qoraayo waa ganacsi, waana iyadana waa khiyaano iyo muxuu ahay dadkii oo la qishahayo. Xadiiskii waxay soo gelaysaa man khashana falaysa mina, leanna waxan aad sideedaba addiinu nasiixa wey, soo ma? Addiinu nasiixa, annusxu likulli muslim. Yani haddii aad wax adigu markaa dani kuugu jirto, laakiin ruuxan ayna yani aan hayninba aad ganacsi iyo xoole ka raadisaay, waa khiyaano weyn. Xataa waxaan u malaynayaa shareecadana iskada andimada xataa caafimaadka inay khiyaano ku tahaan u malaynaya, soo ma? Khiyaanay ku tahay. Dee dhakhtarka marka horeba la baraya, waxyaalaha la baraya ka mid tahay inuu daacad noqdo macnaha. Marka taasina shareecadeennuna waa kasii xag jirtaayo. Nebiga sal alay wasalam waa ka maalin soo maray ee suuqa isagoo maraya nin raashiin iibinaya meel ku toonsan. Marka raashiinkiibuu nebigu gacanta geliyey sal alay wasalam. Gacanta geliyey ayuu raashiinkii xagga hoose ka qoyaan ayuu arkay. Markaasuu yidhi, war maxaad raashiinkani muxuu yahay hoos ka qoyan? Wuxuu rasuulka ilaahay roob baa daayo, roobkii muxuu ahay xalay mise shalay baa helayo qoyaanka keenay. Oo maad kor soo marisid baa layidhi, qaybtan qoyan maad kor soo marisid, dadku ha arkeen. Waa meeshay ku imaanaysa xadiidka man khashana falaysa mina. Yani waa inay iswaafaqsan yihiin 100% waxa dadka ka iibinayso xaqiiqadiisa iyo dadku waxay u haystaan inay iibsanayaan. Qodobka saddexaad isla meeshaasuu isagana imaanayaayo, ee badeecada magaca lagu iibsanayo, magaca iyo xaqiiqada badeecada waa inay iswaafaqsan yihiin. Kambani maalan, ilan badeecadu way kala quality fiican tahay, soo maha? Tayaday ku kala fiican tahay. Maalan marar badan waxaa dhacaysa badeecadii waxaa laga dhigayaa yani inay tahay tii originalka ee kambanigii originalka soo saari jiray, mana ahe ee waxaa la soo saaray meelaha laga soo sameeyey. Waa khiyaano iska cad. Laba goor bay khiyaanatoo, dadkiina waad khiyaanaysaa, kambanigiina waad khiyaantay. Leanna kambaniga magacan iska leh, magacu waa qiimo, magacu lacag buu ku fadhiyaa. In laguu ruqseeyo oo ama lagaa gado ama laguu idmo mooye inaad isticmaashaaba yaaba khalada sharcan, waa xuquuq iyo xoolo bini aadan leeyahay. Leanna kambaniyadu markay caan baxaan oo magac yeeshaan oo adduunka galaan, lacag bay ku fadhiyaan. Ayagoon lagu id magacooda inaad isticmaashana waa dulmi, waa dhac wey. Inaad dadkii aad ku khayaanto oo qualitigii intaad dhinto ama yacni tayadii intaad dhinto sidii tayadii shay lahoo kale uga iibsana, iyadana waa dulmi kalaad, waa khayaano wey. Daawada keliyana ma gashee, waxay gashaa raashinkay gashaa, dharkay gashaa, daawooyinkay gashaa, meel kasta way gashaa taqriiban. Marka qish baa ku jira dhammaantood, marka halkaasay ku wada imaanayaan oo khayaana ku jirta. Wallahu aclam. Ya
qoraalka uu qorayo dhakhtarka wax aan fahmayn oo isaguna fahmayn ku tahay mariidka.
haa, taas iyadana taana sidoo kale waaye. Yani waxa weeyaan muxuu ahaayey ruuxa mariidka lacagta la baxay, daawada uu dhakhtarku u qorayo waa in ilan lacag buu qaatay, soo maha? Waa inuusan xanibanin, waa inuu khiyaar u leeyahay ruuxan xanuunsanaya meeshii u rakhiisanaya uu ka heli kara daawadiisa inuu ka soo gato. Farsamo adiga aad isla fahmaysaan, wiilkaaga ama shaqaalahaagu isla fahmaysaan, dadka yaa ku xidh ku yidhi? Ilaan lacag baad ka qaadatay, dhakhtar baad ahayd, waxaagii qaadatay, khidmadaadii qaadatay, dadka xor weeye, sii daa fasax. Laakiin inaad haddana sii xidhxidhato oo aad haddana muxuu ahay wax ka sii qaadato, ayadana waa khiyaano iska cad. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Waxaan ku weydiin lahaa shirkadaha leyrhka ayaanu nahay ee magaalada Hargeysa ka shida.
Marka su-aal badanaa nagu soo noqnoqota ayaa raba inaan ku yaro weydiino. Runtii annaga waxaanu iibinaa waa adeeg, service ayaanu iibinaa. Marka waxaanu isxisaabanaa sharikaduhu halka ugu hooseysa ee makhaarij iskaga kaaya bixinayso ayaanu deedna ka soo qaadnaa. Shirkadaha qaar baa $10 fixed kaga dhiga, qaarna waxay ka dhigaan $15. Marka waxaa marmar dhici karta in guri gaar oo isticmaalo wax $5 ku siman, qaar qaar ay 7 isticmaalaan, laakiinse inta ugu hooseysana anagu iibino ee 15kii aan kaga qaadno dadkii. Haa, marka wixii 15 ka badan, haa.
Bimacnaa waxa weeye, waxaa jira saqfi ama limit mucayan ah oo haddaad isticmaashana wixii ka siyaadaa ay ka qaadanayaan, haddaad limitkaa gaadhi weydana laba gooroba waxay kaa qaadanayaan, lacagtaa go-an bay kaa qaadanayaan. Hadday sidaas tahay, laba dhinacba ishkaal bay ka leedahay. Dhinac marka la fiiriyo, dee ruuxan waxuusan isticmaalin baad ka qaadaysaa, lacagtan aad ka qaadaysaay wax saafisoo uu isticmaalay ama koronto uu isticmaalay ay ku aadan tahay ma jiro. Dhinac waa taas. Dhinac kalena oo dhankaa marka laga fiiriyo khalad bay u ekaan. Dhinac kale marka laga fiiriyana waxoogaa waxaad is leedahay dhib kuma jiro. Dee shirkaddani markay kuu xidhayso, xidhitaanka ay kuu xidhayso waxaa laga yaabaa inay is leedahay dee markii qiyaastu ay gaadho uun limitka isticmaalku gaadho unbaad uun ka faa'iidi kartaa. Haddii wixii ka yar haddaadan qiyaastaa ka qaadanin dee khasaaray kugu tahay. Ruuxii marka laga qaadanayo lacagta hadduu heshiiska saa ku galo oo gurigii saa ku galo oo uu yidhaahdo haddaan limitkaa isticmaalo wixii ka yar muxuu ahaaye lacagtaa waan bixinaya, shirkaddii isaguna ku heshiiyaan, almuslimuuna calaa shuruutihim, wax yacni ishkaal weynoo iiga muuqdaay ma uu jiro. Sababtuna wax weeyaan ictibaaraad fara badan baa yaa geli kara meesha oo aan keliyata ahayn waxaad isticmaashay, howlo kale iyo xisaabaad kale shirkaddu ay ictibaarin karayaan. Hadduu marka raalli ku noqdo, ridaha muhima, yani wax weeyaan beeca asal waxaa waa ridaha asal ah. Haddii anigii aan raalli ku ahay, wax mushkala ishkaaliyaa igalama muuqato meesha iyada. Wallahu aclam.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii intaasay inoogu dhan yihiin. Waxaanu runtii aan idiin sheegayaa Ilaahay sheekha ka abaalmariyo su-aalaha iyo jawaabaha uu runtii inooga jawaabay. Waxaan idiin sheegayaa runtii masaa'ilkan casriga masaa'il badan oo runtii culimmada ay isku khilaafeen baa ku jira. Masaa'il runtii siduu sheekhu fatwooday si ka duwan aanu fatwoonnay oonu in badan ku celcelinay ayaa jira. Waxaana keenaya runtii culimmada muslimiinta ee iskhilaafsan runtii ama mucaasiriinta ama kuwii qudaamada ahaa. Waxaa runtii ugu muhiimsan masalada shirkadda marka la yahay ee dadkii shariigiinta qaarkood ay shaqaynayaan. Madhabka Shaafici runtii waxaa mansuus ku ah min mukhtasarihi wixii mucaamalo ka hadlay ilaa kuwooda ugu waaweyn waxay wax ku qaybsanayaan waxa weeye ama camalka ha ku sinaadaan ama ha ku kala badnaadaan, waxa weeye nisbada ay hantida u kala leeyihiinuun. Hadday kala badsadaan oo ama ha kala camal badnaadaan ama ha kala camal yaraadaane ay kala badsadaan inay fasaadaysa ay qabaan. Madhabka Shaafici saasaa runtii mansuus ku ah. Waxaa runtii Doctor Mustafa Dib Albuqa uu fatwoodaa runtii isagoo markaa axnaafta iyo xanaabilada ka soo qaadanaya in qofka shaqaynaya ribix dheeraada la siiya laakiin aan mushahar la siinin, isagoo waliba aad u adkeeyey oo ku tilmaamay qofka mushahar iyo isku qaataa yacni ribixiisa inuu min akli amwaali naasi bilbaatil uu yahay. Culimo runtii bannaysay oo Doctor Mustafa Zarqa uu ka mid yahay, culimo fara badan oo bannaysay mushaharka waan arkay. Marka masaa'il sidaasina markaa way iska jiraan.